Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rabaa inaan ii suubiyo qeyb labaadaa laysoo weydiiyey xawla looska, xawladii ka sameysneed tifaaxa. Hadda marka iyadoo waadax aan waxba ka maqnayn aan iisoo gelina insha Allah. Inta waxaa ku haysta 5 xaba tifaax ah, waa hoolayaa, sida kusoo baxna waa arkeenaa insha Allah. Kadibna looskan waan duwanaa, waa carfisanayaa, meesha waan ka baxsanayaa. Marka subagaa u baahanahay oon ku carfiyo alaabtaanaan ku dhahay xawlo geeskeeda xataa ma maraysid, maasha Allah. Ha gaduudata looskeygaan ka guranaa. Kadib saliidda subagaa rabaa sokor yar inaan ku daro, kadibna looskii aan ku daro isheega tifaaxi. Marka tifaaxan soo jarjaranaa, waa soo hoolaa looski intuu ii dugmaya insha Allah. Asxaabta, waa kanaa looskiyaa karay, waa ka bixi rabaa, waa gaduutay, waa ujeediin, saa ku fahantiin. Looska waa kaay sow carfooy, waa yaaweysiin maasha Allah. Subaga lama daadinayo, waxaa la rabaa in xawladii lagu sii kariyo. Qaybta labaad waaye xawladan, maasha Allah. Daraskeyga dhan way ka heleen, wax oo caadi ma ahan, aldhe caadi ma aha, maasha Allah. Waa ka baxsanay, tifaaxaan jarjaraynaa maasha Allah. Tifaaxa waa kanaa, waa ujeediin geedka tifaaxa lagu jarjaraya soo raadsanaa, waa kana. Asxaabta, kan ugu horeeyaa nii tusayaa, kadibna markaan aan hoolhoolo aan insha Allah idin tusayaa. Meeshaasaa ka bixinaysaa, maadaama xalay sheekadu qabyo ahayd ee laysoo weydiiyey maxaa usoo dhammaystiri weysay. Marka inaan dhammaystiraa rabaa. Waa kana, kaas le ka saareysaa. Marka hal mar inay aragtiina fiican, waa ujeediin, saanaan soo yeelaa. Marka saanaan kusoo wadaa asxaabta, markaan dhammeeyana anaa nii tusaay soo kusoo baxo. Asxaabta, horta waa kanaa tifaaxii oon hoolay oon maasha Allah markaan bilaabayna ay aragteen. Intana subagiyaa ku jiro, intana looskii aan gaduudinay aan ka bixinay waaye, maasha Allah. Waa ujeedin asxaabta, inta subag keligiisaa ku jiro. Waxaan ku darayaa xalay sokorta hal xaba ahayd, maantana waa badan yahay, waa la isla leeyahay asxaabta, 6 xabo waaye. Marka koow intaan ku jirtana intaan ku cabiray, laakiin haddii ishindhihiina rabtiin ma arkeenin aa la iska kaa dhahaa heeryaawo mujeediin. Waa kaas 2 koobka oo sokorta. Haye, maxaa ujeediin indhihiina? Maxaa ujeediyey sokortii iyo subagii oo isku dhalaalaya. Inta maxaan ku wataa xalay waraanga maku dirin, maanta waraangaan baroobay rabaa, hal qaado waraango iyo rinji iyo joos iyo qarfi. Yacni maalin walba meeshaada inaad taagnaatid ma ahan. Waa qaybta labaad, qayb xawlada qaybteeda labaad waxaa ku jiro rinji qurux badan iyo alaab subaga u celinaa, rinji qurux badan iyo waraangaa noo soo labayso. Marka asxaabta, waa saasaa iskugu soo calaajiha. Kalarkan waxaa waa kalar dilal inuu noqdaan rabaa. Kalarkii xalayaa faatax ahaa gaduud, hadda maanta kalar dilan aan rabaa, maasha Allah. Waa ujeediin abbaay iyo aboowe.
Tufaax ayaan ku shubayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa issoo dhex geliyaa asxaabta. Kan waraangaa ku jiro, saas ku ogaada. Alaabtaan waraangaa ku jirto, waana issoo dhexgelinaa. Say kusoo baxdana waa arkeenaa. Qaybta labaad, xawla subag, xawla subag saafi, xawla tifaax, waa arki doontiin insha Allah. Qurux waa kalarkeeda. Koley kalaro badanaan kasoo gelinayaa xawladan, ilaa intaan kalar rabo aan ka helo. Maneebsahay layga soo daba koobiyeeyo, farxaday ii tahay, maasha Allah. Yaa naas xawladeed waaye maanta baroobeehoonaa soo dhaha, dhiirinaanto ii tahay, waa yaaweysiin. Marka asxaabta ha issoo dhex gasho, maasha Allah. Inay qayb labaad tahay waxaa ku dareemay birta birtii xali ma ahan, kalarka kalarkii xali ma aha. Marka waa isku soo dhex ridaa, say kusoo noqotana waa arkeenaa insha Allah. Koley caawa caawa mis wax kale, caawa waraanga yaraa ziyaado ah say ka dhigaysaa la arkaa. Aba maalin walba meeshaa le mala taagnaan kare, see waa us waa arkeenaa asxaabta. Alaabtana iskala bibira geedkee waaka. Markay ii soo wareegsato, ay kalaan kalmato oo halkan gacan noqoto, iyada dhanba kis yar noqoto, aan kor uga shubaa insha Allah. Waa la isla leeyahay bahashaan, duul dhana isla leh. Soo dhawaada marka, maasha Allah. Asxaabta, waa kanaa caawa waxaan ku daray waraango siday iskugu imaado. Marka maanta caawa caawo kale waaye, saasay xawlo camal u noqonaysaa. Xawlo subag saafi, xawlo tifaax, weji wax kale la timid, ma fahanteen? Yaa waaye, yaa naas waaye, weji wax kale igu noqotay, weji wax kale. Yaa waa kanaa, 5 daqiiq kadib waa soo gedinayaa. Arag arag say noqotay asxaabta, maasha Allah. Ma jeedin? Haddaan ku daraa marka asxaabta, fiiriya. Xawlo tifaax, xawlo subag saafi, xawlo tifaax, waa kana, waa ka gediyoonaa. Waa ka asxaabta, bes waa wax u dhiman ma lahan. Markaa saas korta ugu dartid, 10 daqiiqo leh ku walwalaaqay ilay gudaha ka gasho. Maalin walbo nuuc kalaan keenaa, saa u baratiin insha Allah. Yasaa Ilaahay niigu abuuray inaan dadka yastiin. Hebeleya waxaan ka barti iyo hebeleya waxaan soo fikirtib ma dhahdiine. Maskaxda Allah idin toosiyo. Waa dhamey asxaabta, waa soo gedinaa. Ka saasa kusoo baxday. Hebeleya waxaan ka bartib waa diideene, laakiin xawladii waa aatana laba noocaan marooya, ilaa shan nooc maneebsahay aan ku dhahay. Marka waa kanaa, waa soo gudinaa, saas u ogaada asxaabta. Waa kanaa xawladii qaybta labaad, saasay kusoo baxday. Laysku dheelamo yaa naas, ya wax ka bartaanii dhaha idinka yaska dhaafa. Yaa naas waa karaamaysan tahay. Xawlo kaale arag, waraango ku jirto ay caawa soo saartay. Calankaaga Soomaaline xidigyadiisa way kugu soo saftay. Miga cabsay sido ya mindidaa soo qaada, waa ku tusaano asxaabta. Waa kaay caawa si fiicanay u kartay, waraangadiin ku dari, quruxay ku noqotay. Ani tifaaxan waay xawladeyda, xawlo tifaax way isbedele, way adkaane, hadda way kulushahay. Gacan ma ii taagteen? Ya gacan ma ii taag. Bisinka warniyo waraangada markii lagu daray kasii dartaybo. Soo dhadhawaada xawladii qaybteeda labaad iyadoo waraango lagu daray.
Maasha Allah, intaasaa idinla soo wadaagayo. Waa si salaamantihiin, kheyrna Allah idin siiyo, comment fiicannaha idinka helo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidigta ku astaysan war ma gelay naqanaya, ka cabso.